Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Qaraami. Dhinacayga midig waxa fadhiya boqorada barakaysan baa reen arka.
Aad iyo aad asxaabteena sharafta leh, waayna salaanay meel kastoo ay joogtaan. Channelkeena asxaabta ku xiran waxaa kamid tihiin familkayaga, waayna jecelnahay. Ilaahayna hayna barakeeyo, Ilaahayna xifdiyo. Xanuunaa jira, Ilaahay naga xifdiyo. Dhammaantiina waa ina jecelnahay.
Dhammaanteen Allah subxaana wa tacaala xanuunada jira ay sheegayso boqoradu waana wada ognahay, Ilaahay haynaga xifdiyo.
Aamiin.
Waxaan bilaabaynaa qisadii waayihii nolosheena. Caawa wax badan baa ay tidhaahdeen soo gebagabay.
Waa gabagabadii iyo gunaanadkii.
Waa gebagabadii iyo gunaanadkii iyo bartii ugu dambeysay
sheekadii.
Meesha ay barta ay ku dambaysana waad ogaan doontaan. Waxaa jirta hees aan mar walba ku bilaabo. Heestaas waxaan rabaa horta, heesta waxaa la yidhaahdaa "Qabiil Caashiq Ma Yaqaan". Aniga gabadha waxaa laygu diidaya waxay ahayd qabyaalad. Qabyaalad markaan idhaahdona dee waad iska garanaysaan oo qof walba wuu garanaya, oo waxaa lalahaa gabadhan kufkeeda ma tihid. Ulajeedku saasuu ahaa: gabadhan waa reer hebel, waa laandheere, adiguna laangaab baa tahay. Saasay ahayd muhiimaddu, oo kufkeeda ma tihid saasaa laga waday. Ilaahay ma oran, laakiin iyagu sida ay ula jeedeen saasay ahayd. Marka maadaama ay saas ahayd, aniga marka waxyaabo badan oo aan sameeyey oo qalbigayga ka guuxayay baa jiray. Heestan marka aada mar walba maqashaan oo aan qaado oo taariikhday ku caan tahay qoralka caadiyo inuu cilmi horuu dilay cidda loola seexshe, anigana cadaabiyo xogolay cadadshana cimrigay intaan jiro cishqi Allah cishqi lalala cishqigama guulshaan cananiyo waxsheegiyo ciqablaygu ekeeyo, cananiyo waxsheegiyo ciqablaygu ekeeyo, curfigeena muu ahaa qabiil caashiq ma yaqaan.
Wallahi jarracay ku jajabtay, maasha Allah.
Markaan samaynayey calolyow jacayliyo suhayrkuu ku caanbaxay caynkii siyo kalaan cawa meelu jiifa Cantar binu Shidaadiyo Qays Carab tilmaamiyo inuu xubbigu ciriqi yahay cidna Allah cidna cidina aanay goynayn canaaniyo qabiil caashiq ma yaqaan. Heestan waxaa qaada alfanaan, alabwaan, almusician, cameraman, dhinac kasta saaxiibkay qaaliya Cabdimanaan Indhayare ayaa qaada.
Halkaan oo ka salaamay.
Waana salaamaynaa.
Maasha Allah.
Qofkii heestaas raba inuu daawado ha ku qoro Cabdimanaan Indhayare heestii "Qabiil Caashiq Ma Yaqaan". Haddaa ku qortid "Qabiil Caashiq Ma Yaqaan" xataa way soo baxaysaa. Waadna arki doontaan. 2016-kii bishii koowaad 2deedii saan jeclahay bay ahayd xilligii ay heestaasi soo baxday, laakiin xilligaan sameeyey ma ahayn. Waxa kale oo rabaa inaan idin sheego oo aan rabaa inaan idin soo gudbiyo, waxaa laga sameeyey filin. Filimka qisada markaan uga sheekeeyey, Cabdimanaan Indhayare ayaa qoray. Si wacan oo wanaagsan ayuu u qoray. Jilayaal caan ah oo jilayaal aada u maaragtay metelaya wax baa jilay. Anigu aan ka mid ahaa, anigoo Xaaji Kala Gooye ku matelayay. Sheekadaas waxaa sida quruxda badan u qoray Cabdimanaan Indhayare.
Maasha Allah.
Oo sheekada maaragtay qoray oo filimka maaragtay markaan sheekada uga sheekeeyey isaguna Maaragtay filim ka dhigay oo wixii habeeyey oo dhagdhagdhag ka dhigay.
Filim ka dhigay. Okaas.
Waa Cabdimanaan Indhayare. Duubitaanka iyo Kaamarada quruxda badan oo aadka u quruxda badan oo aad arki doontaan.
quruxda badan.
Waxaa duubay Cumar Dal Nuurshe oo aan isagana walaalkay aada halkan uga mahad celinayo o u salaamayo. Labadoodaba waa salaamaya, waana u mahad celinayaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa inaad filin iyadoo ah qofkii raba inuu arko inuu daawado Qabiil Caashiq Ma Yaqaan. Filinkeedii full isagoo ana uu ku jiraa, isagoo goosana uu ku jiraa. Dad badan baana ka qayb qaatay. Marka heestaas markaan sameeyey kadib,
Dhammaanna waxaan halkan ka salaameynaa intii jishay.
Dhammaantood, dhammaan waxaanu salaamaynaa inta qof ka qayb qaatay filimkaas. Dad badan baa ka qayb qaatay oo rag iyo dumarba leh oo tiro badan.
Dhammaantood Duuduub ahaan waa salaameynaa.
Dhammaanteed Duuduub ahaan, dhammaantood duuduub ahaan waa salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Qisadaas marka iyo arrintaas markaan ka sameeyey heestaa ka sameeyey iyo dee kuwo badan oo hadda maaragtay iyo qeyb badan oo maaragtay dee dhalinyaranimo waxay kaa keenaan baa jire, waxyaabo badan oo markii caradii aan lahaa oo maansooyin aan ka sameeyey oo aan rabin bulshada inaan usoo gudbiyana way jiraan. Marka kadib kamera waxay kusoo maray saaxiibkay ayaan sheekadu waxaa weeye bartii markaan kusoo noqdo. Waxay inoo maraysay iyada oo nin saaxiibkay ah telefoonkiisii aan helay oo gabadhii aan meeshaas ka wada xiriirnay. Qaabkii aan ku helay iyo ninkii magaciisii iyo nimaan isla kornay yaraanteedii inuu ahaa, ma garanaysa. Marka asxaabay, sheekadu halkaas ayay inoo maraysay iyadoo ninkii saaxiibkay ahaa dee xaaladdu alxamdulilah baraf Imaray oo gabadhii aan xiriirkeedii helay iyo cid aan laga shakiyin oo gurigii imaanaysa, oo weliba dee ninkaa saaxiibkaya xilligii doono uu tegi karo, ilaa gurigu guri madaxeed weeye, laakiin isaga open buu u yahay, waa albaab furan uu mar walba tegi karo oo mar walba maaragtay uu markaan u baahdaba dhag, ma garanaysa.
Isku fadhido. Marka halkaa layr baa ka martay.
Gabadhiina waxa loo tusaa dadka gabdhaha guriga jooga inay ka mid tahay oo qaraabada way ahayd oo mar walba maaragtay ninkaa madaxda ah qaraabadiisa way ahayd, laakiin dadka imaanaya oo korsocodka ah waxaa loo tusaa inay ka mid tahay qaraabada gabdhaha guriga jooga inay ka mid tahay. Waxaa loo tusaa bulshada kor ka imaanaysa, inta korka imaanshaha ah weeye, inta dee staffka iyo qaraabada waxa way og yihiin, laakiin inta korka ka imaanaysa Korsocodka ah waxaa loo fahansiiyaa inay gabadhani aysan maxbuus ahayn, laakiin macnawi ahaan bay maxbuus u tahay, because guriga kama bixi karto, xor ma aha.
Korsocodka. Ha Dadka korsocodka macnaha ma oga ayagu.
Ma oga. Iyaduna dee inta raggii soo dhex fadhiisato wixii kama sheekeyn karto, laakiin cid walba oo timaadaa waxay isaga aamintaa inay gabar ka mid ah gabdhahan guriga jooga inay tahay. Sidaa daraaddeed way isbarteen dadkii oo asxaabtii imaanaysay, maadaama wiilkan iyo rag kaleeto oo ay mar walba yimaadaan oo ay asbuucii mar iyo imaan jireen ama wax ka badanba. Ninkan saaxiibkaya marka waxaan idhi, "Warniyo, bal gurigii ku badbado," because anaa dabada kasoo riixaya, moogtahay, anigana waxbaa i riixaya.
Macnaha adiga waxaa leedahay, haye, soco, soco, soco.
Haa, dee iga nasan maayo, igamuu nasanayo.
Saaxiibow, indhahaygii.
Haa, habeenii maalin waa in maaragtay mar walba waa inaan maaragtay idhahdo, "Wareedhe."
Saaxiibow, soco.
Aada iyo aad. Haddii dee sida hadda wax yihiin ay wax ahaan lahaayeenna, telefoonkaba uga tag baan dhihi lahaa, war adugu maaragtay. Ha, laakiin telefoonaduna waa yaraayeen oo xaalku sida hadda telefoonadu ay yihiin ma ahayn. Tan kale dee lambarkiisu lambar la yaqaan weeyaho, dadka guriga jooga oo iyada qaraabadeeda iyo qayb ka mid ahba isaga wacaysa. Marka sidaa darteed loogama tegi karo, laakiin inta uu joogo telefoonka si maaragtay. Marka 80% waxaa suurto gashay inaan xiriirkeedii helay iyo nolosha ay ku noolayd iyo qaabkay u nooshahay iyo dhibka haysta iyo qaabkan dee niyadda ugu dejin lahaa iyo xiixiya maaxdu meeshaas ay ka socotay. Waxay saas ahaataba, qorshaanu dejinay anigii ninkii saaxiibkay ahaa, iyadiina niyaddaa u degtay, iyadiina niyaddaa u degtay oo aad iyo aad baa niyadda ugu degtay, inkastay dee maxbuus tahay oo qofku haddii la yidhaahdo cun oo cab oo maaragtay nololtii u dambeysay, laakiin Ku noolow, laakiin albaabka ma gaari karti haddii la yidhaahdo, waa masiibo kama weynaade. Intaa xarigga lagu sheegayaaba waa intaa xarigga lagu sheegay, because dadkan hadda meelahan lagu xirxiraba, dadka Yurub ku xirxiran xabsiyadooda qaarkoodba nolosha ay ku jiraan, rag baa la yidhahda horta baxa, reerkiina u taga, iska soo baashaala, laakiin xilligaa ha soo dibdhicin, xilligaa waa inaad timaadaan. Isagaa isa soo xiraya. Ha, marka si kastaba ha ahaatee waa maxbuus qof.
Laakiin labay kala taa. Markii hore ay xirnayd oo dee xabsiga ku jirtay aysan hadalkaaga hayn, guri madoobay ku dhex jirta, laakiin markaad isla hadasheen, jacaylkiinii iyo wixiinii, iftiin baa u furmay.
Iyada Niyadii way u degtay.
Iftiin baa u furmay.
Niyadii way u degtay, balse dee aniga laftigaygu niyadii way degtay, laakiin waxaanu galay qorshihii aan meesha kaga soo saari lahayn. Wax badan baan u fikirnay qaabkaan uga soo saari lahayn. Anigii ninkaa saaxiibkaya aad baan u salaamayaa, meeshaanan ka salaamayaa 100%. Barnaamijkana wuu la socdaa, dee waana nimaanu mar walba wada xiriirno. Marka waxaan anigii ninkaa saaxiibkaya ku talagalnay qaabkii aan uga soo saari lahayn Gabadhaas meesha xabsiga ah aan uga saari lahayn oo guri xabsiga ah.
gabadhaas xabsiga.
Isagii iyo anigii go-aan marka wuxuu yahay, haddii janis hal daqiiqa ah oo ay banaanka ugu baxdo ay banaanka aanu hellaba hal mar, gaari ingeyra baa taagan oo horey ka dafaya.
ay hasho,
Nin isaguna saaxiibkay oo aan aada u salaamayo ayaa jiray oo qorshihii aanu ogeysiinay oo Baabuur isaguna wata.
garab ku siinaya.
Go-aanku wuxuu ahaa marka mar kasta oo la helo janis inuu la soo cararo, oo markaa Boosaas joogay ayaa maaragtay isaguna diyaarsanaa. Qorshihii waxaanu xirno, waxaanu xirno, waxaanu xirno, qaab waxaanu raadino, waxaanu weynay. Ilaa waxaan ku qiyaasi karaa muddo 3 bilood ah bay waxay nagu qaadatay qaabkii bal hal mar aan jaanis u heli lahayn.
Bismillaahi raxmaan.
Maalin maalmaha ka mida marka baa waxa yimi magaalada Boosaaso Cabdullaahi Yuusuf baa yimi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Markaasna wuxuu ahaa madaxweyne, wuxuu ka ahaa Puntland. Madaxtooyada Boosaaso buu tegey. Dee ninkani marka maadaama uu ninkan nin barasaaba yahay, dee waa ninkii gurigeeda ay gurigiisa ay xabsi guriga ku ahayd, waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha soo dhaweeyo, oo de waa ninkii barasaabka ahaa, ma ogtahay?
Aada iyo aad.
Staffkii iyo wixii iyo kulli iyo dhammaan iyo sheekadu waxay noqotay in gurigii laga wada baxo. Markaas ay soo haraan, guriga kusoo haraan iyadii iyo gabdho keliya. Wiilkii wuxuu sameeyey si aan loo fahmin kaartaa jirtay. Marka wuxuu soo qaaday telefoonkii ninkii saaxiibkay ahaa, aad baan isagana u salaamayaa, oo baabuurka maarkeedka awatay ayuu soo qaaday telefoonkiisii. Telefoonkii buu soo qaaday, gabadhiibuu u keenay. Si waa la wada baxayaa, ninkana wuxuu ka warqabaa guriga in laga baxayo oo aan cidi hari doonin oo layswada raacayo buu ogaa. Oo sheekadu dee meeshii iyo soo Dhaweyntii habeenkii markii uu imaanayay, intuusan imaan ka hor qorshihii la degayay buu ninkani wax ka ogaa.
Soo dhaweyntuu ku jira asaga.
Markaas subaxdii la bixi doonay xaafaddu imaanayay, telefoonka ninkaasu soo qaaday, wuu keenay. Xariifkan kale oo dee saaxiibkay ayna isla telefoon kale buu haystaa.
silsilad xiran bay
Marka kiisii kaleeto buu la haray. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday inuu isna telefoon buu haystaa oo shirkadaas telefoonka ugu jiro. Gabadhii telefoonkii way haysataa.
Macnaha gabadha telefoonka loo keenayaa lahaa?
Waxaa lahaa wiilka maarkeedlaha ah baa wuxuu lahaa laba telefoon. Laba telefoon buu lahaa. Labadiisii telefoon mid ka mid a baa loo keenay gabadha.
Baa gabadha loo
Gabadhu telefoonkii bay haysatay. Kadib dadkii way baxeen, soo dhaweyntii baa la aaday. Ninkani telefoonkiisii buu sitaa, dadkii buu ka mid yahay, hoosna waxbuu ka hogaaminayaa, waa hogaamiye.
Maasha Allah.
Gabadhii buu soo wacay, anigana khadkaan ku dhex jiraa oo meeshii baan la hadlayaayo, iyadii baan dee khadka ugu jiraa.
Maasha Allah.
Inan mashquul noqoto oo aniga iyadoo aan isku mashquulo oo dadkan kalena maaragtay oo fursadda laga baxo oo mashquul telefoonkii noqdana waan diidana. Markii gurigii laga baxay oo gurigii cidlo noqday, waxaa soo hartay gabdha guriga joogay oo laba shaqaala ah baa guriga joogay, siday iyadu ii sheegtay, iyo markaas gabar kale oo qaraabada ah oo iyaduna gabadhii qaraabada ahayd gurigiiba iska gashay, janis bay heshay, gurigiiba gashay. Tanina marka waxa dhacday in gaarigii aanu soo istaajinay.
Gabdhihii shaqaalaha ahaana.
Gaarigii baan waxaan soo istaajinay markii hore, waxaan kusoo diyaarinay Guriga agtiisa maqaaxi ah, oo weliba guriga albaabkiisa marka laga soo baxo wax yar adugu ilaa 30 tallaabo qiyaastii maqaaxi u jirtay horteeda buu iska taagnaa.
guriga.
Telefoonku wayna og tahay meeshaas dee si sax ay u garanayso halkaasaan taagnahay. Wixii oo dhan khadku saasuu isugu xiran yahay. Go-aankii wuxuu noqday marka wiilkii oo taagan mar allaale iyo markii ay baxeen oo sheekadii madaxweynihii lasoo dhaweeyey oo qalalaasihii la galay, ayaa gabadhii waxay heshay jaanis ah. Gabdhihii shaqaalaha ahaa guriga way joogaan, gabar qaraabo ah oo kaleetana way joogtaa, wixii kaleeto oo dhan staffka iyo wixiina waa wada baxeen. Gabadhanna wax cid ah oo waardiyeynaysaa markaa ma joogto. Gabadhii kale oo qaraabada ahayd baa guriga gashay. Gabdhahan marka shaqaalaha ahi way og yihiin gabadhan in aan loo ogolayn banaanka, laakiin siday ii sheegtay labaduba ciil bay la qabaan oo waxay jecel yihiin inay fakato oo cararto, oo way og yihiin qisada iyo nidaamku way og yihiin.
Aad iyo
Mid ka mida marka bay ku tiri, maadaama ay aada isu dad Xansan jireen oo maaragtay ay ku ooyi jirtay markasta, bay waxay ii sheegtay inay mid ka midihii u fiirisay heblaayo, midna mashquulisay, midna iyadii bay mashquulinaysaa, midna waa ka fiirinaysaa.
Xansan jireen. Dad inay soo socdaan waxaas.
Dad inay soo socdaan, inay tan la mashquuliyey markan soo bax, dhag dhag dhag, way isdiyaarisay, ma taagan tahay? Ha, dhag, hore u dhaqaaqay iyadoon la arkayn buu dafa, iyadoo lasoo dhaweynayo waa isdhaafeen, soo dhaweyntii bay dhaaftay.
Maca salaama.
Maca salaama. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Mishinkaas wuxuu noqday mishin lagu guuleystay oo aada iyo aada loogu guuleystay.
Laakiin ma baqaysay maadaama gabadha ay soo fakatay in jidka
Aad iyo
meelaha macnaha dadka lagu baaro kale in loo
Maya, ma jirin waxyaaba hadda jira oo aad Kontarooladu waa jiraan, laakiin dee nin iyo gabar iyo nin iyo naag isla socda oo baabuur wataa cidima baarayso.
Laakiin kontarooladu weligood waa jiraan. Ha, macnaha Hay, inta taleefon laga soo hormariyo oo kale, qofkaasoo kale anaga fakaday haddaa aragtaan ina way dhacdaay. Ma ka baqaysa taas macnaha?
Waa waxa ugu weyn aan ka baqaynayba waxay ahayd in telefoon laga hormariyo, laakiin masaafada intii lagu jiray macnaha soo dhaweynta iyo qoladani intay soo baraarugayso Bay waxayba jarayaan ilaa Garowe, because waxa weeye xawaare xadka ka baxsan buu ku soconayay, shidaalkiisuu fuul ka dhigtay, waa dhaqaaqay.
Bay intaasoo meel jareen.
Marka kantarooladu waa jiraan, kantaroolo badan baa jira. Kantaroolada marka sida hadda ay yihiin oo kale Laguma mashquuli jirin oo cidina laisku mashquuli jirine, birqaad iyo wax saas ah.
Ma ahayn markaas.
Laakiin maarkidada oo kale cidna kuma mashquusho, hadday soo istaagaan horaa looga baneeya. Kantaroolka Boosaasaa ugu horreeyay markuu saa usoo istaagay waa laga qaaday, hore u bartiireeyey ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Mar allaaliya markuu Garowa soo dhaafay, dee warma ol aniga iyo group dhan oo ilaa xaalkooda ogyahay oo laba baabuur wata baan kasoo baxnay Gaalkacayo.
Jidka?
Jidka, haa.
Habeenka aroos maahayd?
Dee arooska iyo waxa habeenka aroos ha ka fekerin, waa kana dee boqoraduna aroosay sheegi keentay, aroos ha ka fekerin.
Macnaha waa soo gelbinaysa, waxaa igu tiri dee laba gaari.
Galbin ma ahayn dee, ha, galbin ma ahayn.
Waa fahansan, may waa kaftamaya.
Galbin iyo laakiin waxa weeye maadaama nimanka ila socdaa ay ahaayeen asxaab iyaguna dee qoryeysito oo ma garanaysaa oo garabii ah, labadayada baabuur Waxaanu ahayn in bal jidkaa inaan horta bal mar haddii Garow ay soo dhaaftay wixii ka sokeeya Inaan lagu qabsan ilaa Buurtinle gabadha inaan lagu qabsan oo jidkaa.
inaan lagu qabsan.
Marka anagu already waaba Gaalkacayo, markay Boosaaso kasoo baxdayba annagu Gaalkacayo waa kasoo baxnay, Buurtinlaanu joognay oo ka qadaynay. Meel la yiraahdo magaceedii waaba ilaa Xaar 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 may ahayd? Xaar Xaar.
Yes.
Ha, inay Xaar Xaar ahayd baan umalaynaya. Xaar Xaar baan markaa kaga hor nimi ninkii saaxiibkay ahaa.
Xaarxaar Buurtinle way ka shishaysaa miya?
Ya. Ha.
Ma ka shishaysaa mise waa ka sukaysaa?
Maya, Buurtinley kasii shishaysaa.
Ilowne. Annaka wadankii waa ilowne.
Buurtinley kasii shishaysaa.
Dhib male, okay, hay.
Meel Buurtinle iyo udhaxaysa
Garoowe.
Jalam. Jalam.
Alla Meesha caanaha badneed.
Ha, Jalam iyo Buurtinle udhaxaysa.
Annaka adduunka dhan waa soo marna.
Inay ahayd baan u malaynayaa Xaar Xaar, haddaanan qaldanayn. Meeshaasaanu kaga hortagnay, meeshaasaanu markaa anagu isaga hor nimi. Kadibna dee waxa weeye Alxamdulilah, sidii baan gabadhii kula wareegnay.
Alxamdulilah.
Isagiina keligii isagoo ah buu bartiireeyey oo dib u laabtay.
Masaakiin. Abaal baa uhaysa wiilkaas.
Hadda Ilaa haddaan abaal u hayaa labadoodaba.
Labada wiilba.
Sidaa ayaa waxay ku dhacday inaan gabadhii ku tagnay, Ilaahay nagu nabadgeeyey. Gaalkacaya saanu usii soconay, Gaalkacayaanu tagnay annagoo nabada. Haddee halkaasaa waxaa ka bilowday arooskii de iyo alalagtii. Xaafadda Garsoor baan degay. Haddaan xaafadda Garsoor degay, muddaan deganaa. Adiga laftigaagu inaadna aragtay baan u malaynaya.
Nay. Nay.
Laakiin sheekadaa maqashay.
Adile kaa maqlay.
Maxaa Ingiriis?
Wallahi weligay ma arag gabadhaas aniga.
Laakiin waa maqashay, sheekadaa maqashay.
Dabcan. Wad hadde.
Calaa ayati xaal.
Gabar dangareed looga sheekeynayo qoslisa baarin ka hor lama arag, wad.
Haye, markii aanu Gaalkacaya nimi, muddo aanu joognay, hadde waxa weeye qoftii anigii markaas waxaan sameeyey telefoon iyo inaan maaragtay u keenay, u habeeyey meesheedii, si aan dee anna dee inta aan maqnahay aan khadka ugu jiro oo ka warqabo oo waka. Marka waxaa dhacday in dee gabar weeyahe asxaabteedii iyo Boosaaso iyo lambaradii ay taqaanay iyo wixii inay la hadhadashay. Dee xornimona way dareemaysaa oo meeshan ay joogto iyo xaafadan ay markaa joogto inaysan soo gelin karinba iyagu way og tahay, oo xaaladda oo dhan ba Gaalkacyo xaaladeedii iyo nidaamkeedii way fahantay, way aaminsan tahay inaysan u imaan karin. Kalsooni badan bay heshay. Marka waxaa dhacday inay Boosaaso la xiriirtay, in say u socotay dumaashideed uu qabay walaalkeed, Allah u naxariistay, in uu maaragtay telefoonkii ay heshay, inay la soo hadleen walaalkeed, inuu la soo hadlay, in la siiyey dumaashideed, inay siisay lambarkeedii markay iyada heshay, inay siisay habartii iyo odaygii iyo walaalaheed, in lala soo xiriiray. Markaasna sheeko bilaabatay xiix iyo maax in laysaga dhigo, in aada iyo aada loo soo dhaweyso. Soomaalidu waxay ku gabay baa wuxuu ahaa: ninkaa digi, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Sidaa daraaddeed wax badan baa la dagay, wax badan baa maaragtay dhaqaale si hadal macaan, wixii hore iska ilow, qalad bay ahaayeen, gaf lagaa gala bay ahaayeen, Ilaahay saas ma ogola, waa qalad wixii adigu waa lala qanciyey. Hadda waana iska taqaanaa Soomaalidu horena waa u mahmaada, waxay yidhahdeen: "Kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaa ku ogeed uguma timaadid." Macnaha ma aha inaan u gafaayo, laakiin xoogaa dumarka maaragtay way jilicsan yihiin, meelo badan oo laga soo geli karo ayaa jirta.
Laakiin dad Adagna waa jiraan.
Dad adag way jiraan, laakiin meelo badan oo laga soo geli karo ayaa jira, daldaloolo badan oo ay run macnaha inay aaminaan waxaa loo sheegay inay iska aaminaan baa badan dumarka.
Aad iyo dee may hooyada iyo aabaha iyo walaalahan kama go'i kartid.
Kamana go'i Laakiin iyadu go-id iyo waxaaba ma ahayn, waxa la isaga dhigay in aniga lay rabo, iyadii la rabo, labadeediiba la rabo, in jannat firdowsana la geliyo oo nimcasaana loo geliyo oo tanay ku jirto laga bahalkeeyo oo maaragtay dhoof iyo Maraykan oo maaragtay awal aysan rabin baa la gelisiiyey, waa la gelisiiyey.
Adigiina kaama go'i karto, waa dhib.
Adigu calaa iyo kulli xaal waxaan arkay maalmo dambe gabadhiyo oo programka ay iyagu leeyihiin Ka dhex guuxayo oo mar walba iiga sheekaynayso oo anna inaan qalbigeeda dhaawaco baan diidayey. Adiga si kastay ahaataba, muddo haddii barnaamijkii lagu tashkiilinayay oo tashkiilintii socotay oo dhinac walba laga soo maray oo wax walba la sameeyey, gabadhii waxay ku qanacday hadalkooda inay yeesho. Iyaguna markaa hadafkoodii, ulajeedkooda wuxuu ahaa bal in laga wado Soomaaliya oo Africa meel kamida la geeyo.
Si adiga lagaaga dheeray.
Si aniga la iiga dheereeyo. Ulajeedkoodu in aniga laiga dheereeyo lagana wado meeshaas oo Maraykanka la geeyo bay ahayd ulajeedku. Si kasta ha ahaatee, iyadii waa lagu qanciyey. Iyadii anigii inay igu qanciso bay marka rabtaa. Barnaamijkii bay ii sheegtaa, saas ma ahan baan dhahaa, waa qalad, ulajeedku saas ma ahan, aniga un waya waxa layga kaawadayaa ma ahan. Anigu wax kasta aan sheego waxay u sheegayeen oo daacadda iska dhigayeen, walaalow dadkan dhaqaalaha ii soo diray, wareer dhaqaalahan hadda awal soo kuuma soo diri jirin, ma dhowrkii bilood aad xirnayd baa macnaha waxaanay maaragtay hadda wax kale kula noqdeen?
Se dhaqaale Alxamdulilah, anigoo 20 jira kuu shaqeynaya, maxaa kaa maqan?
Awalba soo laguma siin jirin. Dhaqaalahan kama hadlaysa dee, macnaha dhaqaalaha ay siinayaan iyada waxay la tahay inay daacad yihiin ee kama wado oo ma aha in dhaqaale la-aan haysay ma aha, laakiin dhaqaalaha la siinaya wuxuu la noqday in daacad maaragtay, daacad baa laysaga dhigayay, hadal macaan, xumaan baa laga ilaaliyay. Qoladii markaas iyada markaas joogtay Soomaaliyana kaartay sameeyeen. Kaartay sameeyeen waxa weeye, qoladan Soomaaliya joogtana waxaa la yidhi xoogaa Maya, cagta dhiga maahane, xoogaa hanjabaad iyo maaragtay iyo sameeya wax badan.
cagta dhiga.
Marka iyagiina way soo wacwacaan oo telefoonkii dee way haystaan oo marba maaragtay, xataa telefoonka waan ka bedelay, lambarka xataa waan ka bedelay, si maadaama ay asxaab iyo siisay oo wixii lambarkii waan ka bedelay, laakiin dee hooyadeed waalidkeed Haa, iyagii bay kasoo qaateen, ilaa waa systemku silsilad laysla ogyahay, ma ogtahay, oo xiran, kuwii baa weli Daba jooga.
Waalidkeedii waa la hadlaysaa. silsilad daba jooga.
Marka calaa ay kulli xaal, si waddankana looga geliyo khalkhal, rajana loo geliyo. Marka rajadiina waa gashay, khalkhalkiina waa galay, labadiiba aniga way itustusaysaa. Adigu markii dambe dee anigii laftigaygii waxaan is iri bal dee bal kolba uun maadaama ay saas tahay, Waxay ku qanacsan tahay, isaga daa.
waxay ku qanacsan tahay.
Markaan muddo ka wada hadlaynay oo xoogaa xaaladdu ay adkaatay adkaatay dee baan waxaan idhi waa iska ogolow. Sidii ayaan ugu ogolaaday. Maadaama aan sidii ugu ogolaaday, gabadhii airboorka Gaalkacayo, airboorka Cabdullaahi Yuusuf bay ka duushay, Gaalkacayay ka tagtay. Gabadhii waa baxday, garoonka Gaalkacayay ka baxday, waxay tagtay Nairobi, Jomo Kenyattay ka degtay, sidii bay Nairobi ku tagtay. De ehelkeed iyo baa wuxu diyaariyey oo bartaasay maaragtay meeshii guriga ay tegi lahayd iyo wixii. Gabadhii telefoon bay qaadatay, sidiibaa maaragtay isla markiiba ay tagtayba igula soo xiriirtay. Alxamdulilah, aniga iyo ehelkiina weliba waanu xiriireynay. Iyaga niyaddoodu say doonto ha ahaato, laakiin waa already un waa wada xiriireynay. Walaalkeedaa yimi, walaalkeed wuxuu la joogay, waxaan u malaynayaa 14 cisho.
Nairobi.
Nairobi 14 maalmood buu la joogay, wuu ka laabtay. Marka ballantu waxay ahayd hooyadeed iyo gabdho kale oo walaalaheeda iyo inay yimaadaan bay ballantu ahayd. Waxaa dhacday may iman, qadaribi baa meesha ku jirta iyagoon iman. Gabadhii habeen habeenada kamida bay soo wacday, waxay igu tiri aad baan u xanuunsanahay. Markaasna walaalkeed wuxuu sii maqan yahay, adigu ma garan karo, wax yar buu sii maqan yahay, adiga iska adigu bil aan gaarin buu sii maqan yahay. Waa xanuunsanahay bay igu tiri, xanuun baan dareemayaa. Habeennima isoo wacday, saan u wada hadlaynay, isaga sheekaysanay baan anigu iska seexday. Mar dambe isoo wacday, anoo hurda bay isoo wacday, waxay tiri aad baan u xanuunsanahay, xanuun baan dareemayaa. Wakaas. Marka waxaa jirta Qolo meesha joogtay aan qaraaba nahay iyo waxbaan la hadhadlay, war gabadha hala raadsho, nimaan aada saaxiib u nahay, qaraabana nahay, iyo gabdho iyo dad joogay meesha baan la hadlay. Waxaan idhi, war bal gabadhaa raadsho oo u tago. Oo gabadhii telefoonkeedii markii dambe waxaaba iga qabtay gabar iyo wiil isqabay oo dee Nairobi guryaha waa laisla degdegaa.
Aada iyo aad.
Dabcan ilaa hadda kama warhayo, laakiin dee guryaha maaragtay waa laisla degdegaa.
Dabcan Ma garanayno laakiin.
Ma garanaysaa? Marka gabadhii wiilkiibaa iga qabtay. War wuxuu yidhi inuu gabadhii waa qaadnay, cusbitaal baan joognaa, gabadhii waa xanuunsan tahay, aad bayna u xanuunsan tahay, wadnahaana laga hayaa. Anigii marka dadkii ehelkay iyo wixii aan u diray waa la yaacay, cusbitaalkaa la tegay. Gabadhii muddo yar oo aada u kooban bay noolayd gabadhii.
Way dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, si kasta ha ahaato, Allah u naxariisto. Marka waxa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa qofku ma socdo, qabrigu ma socdo, laakiin qofkaa socda.
Waa isbedesha laakiin.
Maya, dhib ma lahane. Waa wax kasta.
Qadar Ilaahay.
Aabahaygu waa dhintay, haa, qadar Ilaahay, Allah u naxariisto.
Dhammaan waa
Aad baan uga xumahay sheekadan intaan waday inaanan oranayn, labadeena midna uusan oranayn walaasheen Allah u naxariisto.
Mar kasta waa dhahayna markaan dhamayno.
Laakiin Markaan dhammayno un baanu dhahaynay.
Iyo niyaddana waa kala hayn.
Qofkii sheekada la socdayna bilowgii waxaa jira wax aanan idin oranayn hadda, laakiin mar walba aan anigu niyadda ka iraahdo baa jira, baan idinku iri, haddii aad fahanteen iyo haddii kale.
Dad badan baa laakiin fahmay.
dad badan Baana fahmay oo commentiga kusoo qori jiray. Waxaan u malaynayna gabadha laga sheekeynaya inay dhimatay, walow markii ugu dambeysay xataa aan arkayay dad commentiga kusoo qoraya sheekadu waa baarliin bay ku socotaa. Laakiin walaashay Allah u naxariisto, qadar Rabbi baa ku dhacday, wadna xanuun bayna u dhimatay. Sheekadaasna waxa weeye, asxaabey, ma jecli inaan intaa kasii balbalaariyo. Gabadhii waxa weeye Allah u raxmado. Waxaan kusoo gebagabeyneynaa Idinkuna u duceeya dhammaantiin.
Idinkuna u duceeya.
Waxaan idinka codsanayaa inta daawata, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Jannatu Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo gabadhaas.
Amiin.
Idinkana waxaan idinka baryayaa intii muuqaalkaa daawato oo dhan Ilaahay inaad u baridaan in Ilaahay u dembi dhaafo, Jannatu Firdowsana ka waraabiyo.
Amiin.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastana mowdka way dhadhaminaysaa. Annaguna waa sugaynaa, idinkuna waa sugaysaan. Cid walbina maalintii loo dhintay loo qoray ayay dhiman doontaa. Walaashay halkaas ayay sheekadeedii kusoo gebagabowday. Waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.